أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waanigoo Maamalyuun ah oo maanta idiin fadhiya meel roob intuu ku da-ay, beydkayga dhexdiisa roob intuu da-ay. Yaa aan raba inaan cuntadayda ku cuno. Cuntadayda waxaan rabaa inaan ku cuno meel roob ku da-ay. Marka ukuntaydii baa la iisoo kariyey, laba xabo ukuna, sabaayad baan wataa, shaah baan wataa, cadays baan wataa. Waxaasoo dhan waxaa idinku sheegayaa waa meel qabow oo very nice ah. Guriga markaan kasoo baxo oo halkaan imaado, waxaan feel gareeyaa qof nastay oo kale inaan ahay. Waa nastaa, nasiinaan dareemaa. Marka saliid ma cuno, waxaan cunaa malab baan cunaa, alxamdulilah. Marka waxaan hoos fadhiyaa geed qumbo ah ayaan hoos fadhiyaa. Aan rabaa inaan ku oon hoostiisa fadhiyaa. Marka qofka wanaagga ka shaqeeya, qofka wanaagga ka shaqeeya, Ilaahay subxaana watacaala, kana waxaa iigu jira malab. Qofka wanaagga ka shaqeeya, horta meeshaan fadhiya idin tusaaya. Geedkaasaan horta hoos fadhiyaa. Geedkaas halkaas beer baa laga falayaa. Baagaygaasaan dhabarka soo saartaa. Dhirtaanoo dhanna waa iga dadambaysaa, maasha Allah. Guriga albaabkiisa agtiisaan fadhiyaa. Marka waxaasoo waxaa idinku sheegayaa nimco ah oo aan haysto. Waa nimco Ilaahay isiiyey, waa nimco uu Ilaahay isiiyey. Ilaahayna wuxuu igu siiyey masaakiintaan u gargaaraa, masaakiinta ayaan u gargaaraa. Sonkor ma cabo, waxaan ku darsanayaa malabkaas aan shaaha ku darsanayaa, insha Allah, biidni Illaahi alkariim. Shaahaas malabkalahan cabaya haddii Alla idmo. Marka idinkana waxaa idiin sheegaa, qofkii raba inuu horumar gaaro, qofkii raba inuu horumar gaaro, qalbigiisa ha u furo masaakiinta. Qalbiga Ilaahay isaga siiyey masaakiinta ha u furo. Qabyaaladana ha la iska daayo. Anigu waa aqaanaa, laakiin waxaan jeclahay inaan iska dhaqo. Qabyaaladda waa aqaanaa, laakiin waxaan jeclahay inaan iska dhaqo. Laakiin kuma xadgudbo, toos uguma xadgudbo dadka markaan la dagaali jiray dadka. Laakiin hadda dadka xilligan ku dhaqmaya waan la yaabaa oo qabyaaladda ka dhiganaya wax maaragtay fiican inay tahay. Qabyaaladda wax fiican ma ahan. Qofka wanaagsan iyo qofka fiican iyo qofka xun, midka xun baa walaalkaa noqon kara, kan fiicanna wuxuu noqon karaa. Halkan waxaa iigu jira caano, waa geedkii shaahan ku caabi jirnay, tugooga caanaan kusoo qaatay. Marka halkaanaan ku shubanaya shaaha, waa ku cadaysanaya. Waxaan idiin tusayaa wax kasta inaad noloshayda ila ogaataan, meesha aan ku noolahay. Caanahan cabayo ku cadaysanayo waa caano geel oo dhay ah, waa dhay geel. Ukuntaydii waa tanaa. Ha, ukuntaydii waa fiiqanayaa ukuntayda, maasha Allah. Marka waxaasoo dhan waxaa idiin barayaa inaad nolosha rasmiga ah la qabsataan, inaad qof kasta asagoo isjeclaado. Waxaadan qaban karinin ha ku fakeri. Anigu tan iyo shalay aad baan u stress gareeyey. Waxaana u stress gareeyey Xaali darteed. Xaali marka maxaan u qaban karaa anigu? Shalay markaan dhaqaalaha haystay, Xaali guri baan usoo dhisa, waa u dadaalay. Laakiin maantay Xaali waxba uma qaban karo, ma aadi karo xataa. Tigir bay iga rabtaa, fiisay rabtaa, diyaarad bay rabtaa, nolol bay rabtaa inaan aado meesha. Aniga ruuxayga kharashka igu baxaya ma awoodo. Dadku been bay sheegaan, anuu xoola ma haysto maanta. Laakiin gabdhaha ama wiilasha ama qofkii ehel u ah oo caawinaya Xaali, ama galaadi ugu aadiya, oo qofkii yaqaana galaadi qof jooga ugu aadinayo ugu aadi si wax loogu qabto, ama aniga igu soo aadiya oo aniga macaa tigirkayga iyo kharashkayga bixiya. Aniga macaa kharashkayga iyo tigirkayga. Geedkan waxyaalo badan oo wadanka guryaha ka difaaca, waxyaalo badan guryaha ka difaaca. Ukunta geedkeeda masaska iyo waxaas way ka cararaan miyaa la dhihin jiray waagan galaadi joogaan wax maqlaayay. Marka meeshaan ku daadaadsanaya haddii Alla yidhaahdo. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego in aad iska warqabtaan.
Isna nabadgelisaan. Ukunta waxay ii keentay cusbo, laakiin ma rabo inaan cusbo ku daro. Waa dhadhansiiya. Ma rabo saabta. Ukunta yadaa cunayaa. Ninkan sabaayad baa ii taalla. Halkan sabaayad baa ii taalla. Sabaayadda yasaa cunaya, alxamdulilah. Waa nimco. Koob shaah haddaa hesho keliya iyo cimiladan, wallahi wax kaa maqal ma jiraan. Hal koob oo shaaha iyo cimiladan haddaa isla heshid, wax kaa maqal malaha. Meel Ilaahay lagu sugaan fadhiya. Markaan ka soo kaca gurigaas oo halkaan imaado, hawo kalaan soo galaa. Waa guri ducaysan, miskiin. Waa guri ducaysan, Ilaahay baa khayray. Marka channelkayga haddaad daawataan, subscribe-kii, thumbkii, shareka ii saara. Darin baa dhulka ii taalla, darin baan ku fadhiyaa. Haddaa rabtaa seexanaysaa, barkin intaan dhigto lac. Maxay tahay hantiyey macaan? Waa midaan hoy laga oran. Waxaa usoo gashay gurigaa, soo gashay, intaanaa koob dhigatay, intaa fadhiisatay. Ilaahay hadduu ciidana isiiye, caafimaadna isiiye, lacagta waa iska imaanaysaa inta iga maqan. Ilaahay waxaan weydiistaa irsaaqad khayr qabtaan weydiistaa aan ku noolaado. YouTube-ka ii subscribe gareeya, ii share gareeya, ila socda. Anigu Soomaali ahaan baan idin jeclaha, qabiil ahaan idima jecli. Qofka qabiilka, qofka wanaagsan, hadduu ila qabiil yahay iyo hadduu qabiil kale yahayba, wanaagaagan kugu jeclaha. Wax laga hadli kara meeshaan maanta ma yaalaa. Nolol adduunka ugu qurux badan baan haystaa. Waa wadankeeni oo kale, cimiladii waddankeenuu leeyahay waa kulayl iyo qabow, waa roob, waa meel aanad kata kugu soo dhacaynin. Marka dhirtaas inta kuu baxdo, halkaa iska dhex fadhiisatid oo khudaartaada kusoo baxda ku cuntid. Halkaa inta yaanya iiga soo go'do oo iiga soo go'do barbarooni, oo iiga soo baxo, maxaa la dhahaa, majiija miyaa la dhahaa, oo iiga soo go'do spinach, maxaa la dhahaa, spinach, oo cabbage ka soo baxo, oo wax walba iiga soo go'aan, halkaa intaan fariista iska cuno, wax iga wanaagsan baa jira? Kasoo baxa wadamada, wadamadan imaada, guryaha iska dhisaninee meeshaa guryaha ka dhisanaysaan imaadoo barta. Waana idin salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.